Bismillahi raxmaani raxiim. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Waa khibrad wadaag iyo kulankii sagaalaad caawa. Markaa siduu ayaa la Cabdi Ibraahim daadiyuhu barnaamijka idiin sheegay, sideed xalqadood baa soo dhacay. Caawa waxaan inaguna jaanis u helay, iyaguna jaanis noo helay. Sideena caawa waa Xaawa Dubad Koodax oo ka mid ah tiimka ama dhalinyarada ama bulshada inaga imtixaanka duwan ama baahiyaha gaarka leh. Marka maanta iyagaynu noloshooda wax badan khibradooda inala wadaagaya oo aan wax badan ka baran doonaa. Waxaana inoo matalaysa Xaawa, iyagiina way nala joogaan, iyaguna way cabiri doonaan aragtidooda. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo inoo kala turjumaya, isla markaana alla taliyaha wasiirka waxbarashada arrimaha dadka baahiyaha gaarka leh. Cabdishakuur aad buu u mahadsan yahay. Intaanan markaa Xaawo kelmadda siin, waxaan kelmadda koowaad siin doonaa Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo bal warbixin guud inaga siin doona dadka baahiyaha gaarka leh, isagu in muddo ah la shaqeeya oo suuldhabaalaha fartan inta badan inoo turjuma. Cabdishakuur, kusoo dhow.
Axmed, waad mahadsan tahay. Okay, anigu waxaan ahaa macalin. Ardaydaydii dhagoolayaashu qaar badan baa halkan ku jira. Marka anigu markaan arko waan ku farxa, because mar waa walaalahay, mar age ahaan garba yeesheen, isku mid baa la noqday. Marka I'm very happy. Okay, and Hawa caawa halkan bay timi. Marka hore dad heerina unbaa la dhegeystaa, laakiin maanta way ka duwan tahay. Okay, caawa waa habeenkii dhogolayaashu ay iska lahaayeen. Waxaa la doonayaa inaad waxay idinka faa'iidaan ardayda dhogolayaasha kale ee aan signka baran ama miiga iska jooga. Markay idinkani arkaan, idinka koobiyeyaan, magaalada yimaadaan baa la doonaya oo inay wax bartaan. Ma fahantay? Marka caawa waad ku mahadsantihiin 100%. Marka waan dhimay.
Aad baad mahadsan. Cabdishakuur Maxamed Cabdi aad buu u mahadsan yahay. Waa run, bulshadayadii kale caawa waxaan marti u nahay oon dhegaysanaynaa oon ka faa'iidaysanaynaa bulshada baahiyaha gaar kale. Aad baan ugu xiisa qabnaa inaan dareemadooda iyo habnololeedkooda wax badan ka ogaano. Aad baanan ugu xiisa qabnaa inay wax badan noo faa'iideyn doonaan. Waan ku faraxsanahay caawa inay Xaawa iyo walaalaheed noo marti yihiin. Marka Xaawa ayaan kusoo dhoweyn. Xaawa, marka hore nooga waran taariikhdaada, sidii aad Boorama ku timi iyo waxbarashadu sidaad ku bilowday.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Xaawa.
Magacaygu waa Xaawa.
20 sano ka hor.
20 sano ka hor.
Boorama baan imi. Waxba ma garanayn. Sida waa loo qoro, sida waa loo akhriyo, midna ma garanayn. Aniga Burco ayaa ku dhashay oo ku koray. Waxna ma baran. Hooyaday ayaa maqashay raadiyo.
Yaa Maqashay.
Boorama iskuul
Boorama iyo iskuul laga bilaabo.
Hooyaday waa la yaabo, aniga waa dhigahaysaa wuxuu baranaya.
Se waa loo baranaya.
Wadiidi hooyo way qasabtay. Waa ka cararay ee soo qabata. Waayo waa uga cararay.
Waayo.
Waayo baan u diiday, sababtoo ah waa niyad jabay.
Because maska
Wax baranaysa weligay ma arag. Markaan Boorama nimi, dadka Boorama way soo dhaweeyeen, si fiican bay u soo dhaweeyeen.
Si wanaagsan.
Noloshayda ma ilaawayo, mar walba waa xasuusanahay. Dadku markay yidhaahdaan Boorame waa caasimadda labaad oo ku farxaa.
Farxa anigu.
Caasimadda labaad way ka mudan tahay.
Way ka horeysaa.
Boorame insha Allah. Waxaan jeclahay hooyo markay iskuulkii keentay, aan iskuulkii tegey, Waxaan arkay macallimiin dhifo oo wax qoraya.
Iskuulka arkay.
Waa yaabay. Hooy dhif gacan dhifkuu samayn karaa, dhifkuu qori karaa. Way farxaddan looy. Waxbarashadaydii halkaas baa kasii waday. 3 sano baan iskuulka Boorame ee dhagoolayaasha joogay.
Markaa dhamaystay dibadda u baxay, waa dhufa mare meelagu barime halkaan qalinka ka qaatay.
Okay, waa dhamaysay, mahadsanid. Waa su-aasha koowaad.
Xaawa aad bay u mahadsan tahay sidaa wanaagsan ee ay noola wadaagtay taariikh nololeedkeeda iyo waxbarashada qaabkaa ay ku bilowday. Waa runteed, marka u horeysa waad cajabaysaa marka lagu dhaha qof aan wax maqlayn ayaa wax baranaya oo wax akhrin karaya, laakiin maanta iyadii baa wax akhriyaysa, dadkiina wax bari karta. Waa arrin wanaagsan oo inteena kalena aan ku dayan karno, iyaguna ay ku dayan karaan oo ay waxbarashadii lasii wadi karo. Su-aasha labaad een Xaawo weydiinaya waxay tahay, maxaa farqi u dhaxeeya qofka dhagoolkaa ee aan waxba baran iyo qofka dhagoolkaa ee wax bartay? Nolol ahaan farqi nooceeya u dhexeeya?
Dhif aan waxba baran iyo dhif wax bartay waxa weeyaan maanta waa aniga maanta iyo 20 sano ka hor, 20 sano ka hor waxba ma aqoonin.
Waxay tiri anigu 20 sano ka hor bay tiri. Markii hore
Maantana wax kasta waan garanaya, waa shaqaysanaya, waxbaan akhriyi karaa, email baan diri karaa.
Laakiin maanta waa shaqaysanaya, waa qorayaa, email baan diri karaa.
20 sano waxba ma garanaynin. Marka waxaan odhan lahaa dhagol yeesha wax way akhriyi karaan, wax way baran karaan.
20 sano ka hor waxbaan garanayay bay tiri. Waxaan oran lahaa dhagolayaashu wax waa akhriyaan, wax waa oran karaan.
Dadaal buu loo baahan yahay, waalidkii, dowladdii hadday caawiso dee dadaal way sameynayaan.
Dowladdii, waalidkii hadday caawisaa, Dadaal bay sameynayaan iyo juhdi.
Dadaalku wuxuu ku xidhan yahay hooyooyinkii aabbaha. Hooyooyinka aabbaha hadday fahmaan qofkooda yar waxba kama xumaanayaan.
Dadaalku wuxuu ku xidhan yahay hooyooyinkii iyo aabayaasha, aabayaashii hooyada hadday fahmaan.
Xaawa waa mahadsan tahay mar kale. Caawa waxay marti inoogu tahay barnaamijkeena Khibrad Wadaag. Waxay nala wadaagaysaa khibraddeedii waxbarasho iyo nololeed. Su-aasha kalean weydiinayaa waxa weeye, maxaad kula talinaysaa walaalaheena dhagoolayaasha, walaalaheena kale aan dhagoolayaasha ahayn?
Talo maxaad siinaysaa?
Taladaan siinaya.
Taladaan siinayaa.
Taladaan siinaya dadka dhigaala waxa weeyaan akhris badan. Hooyooyinka aabaha ayaa iyagu dadaalku ku xidhan yahay. Hooyooyinka aabaha hadday ogaadaan qofku wuxuu yahay, qofkii yara horumar buu gaadhiya. Hooyada iyo aabaha waa inay sahan la wajiga bartaan luqadda, waa la sheekaysanayaan, wax kasta way weydiinayaan, dhibaataday ka wareysanayaan hadduu xanuunsado wax kasta. Marka waxaan kula talin lahaa waalidka dhagolayaasha inay faraa bartaan, inay carruurtooda ogaadeen, meel walba geeyaan oo ka faa'iida leh, inay dowladda la hadlaan, inay iska fadhiistaan maaha, dowladda sugaan waxa uu samayso. No, dadaalku waalidku ku xidhan yahay. Sababtaa 20 sano ka hor hooyaday Burcayga keentay, Burcay soo martay, Berberay soo martay, Hargeysa soo martay, ilaa halkaasoo dhan dadaal bay ii waday. Maanta hooyaday la-aanteed halkaa ma fadhiisteen. Marka waxaan odhan lahaa waalidka dhagolayaasha dadaal ha sameeyaan, carruurtooda ha eegaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan idin salaamayaa. Anigu talooyinka aan bixinaya waxa weeyaan, magaaladan waa magaaladii laga bilaabay sign language. Okay, 1997 baa laga bilaabay halkan in afarta suldhabaalaha lagu hadlo. Dadka ka shaqeeya qof waliba Ilaahay wuxuu siiyey karti gaara iyo maskax gaara. Anigu waxaan ka mid ahayn macallimiintii ka shaqeyn jirtay dugsiga dhagoolayaasha. Waxaan ka fikiray oo maskaxdayda ku jiray in waxaan lasii horumariyo. Waxaa kaloon ogahay sign language-kan lagu hadla ama fartaagtaagan lagu hadlaa inuu imika kala duwan yahay. Waxaa kaloon ogahay iskuullada qaar inay American Sign Language isticmaalaan, qaarkoodna ay isticmaalaan English language sign language, qaarna Kenyan oo sida annaga iyo ardaydan oo kale ah oo macallimiintii inoo keentay baa Kenya ahaa. Taas waxay keenaysaa hadhow tolin la iscaacaayo, kuwaasi ma garanayaan, kuwan kale ma yaqaanaan signka. Marka waxaa loo baahan yahay waxa in la mideeyo. Sidii loo midayn lahaana waxaa kow ka ah innaga dadkeennan waxbartay, ardayda dhogolayaasha, in laisugu yimaado oo kelmado isku mida la isticmaalo. Anigu imika kama shaqeeyo qaybtaas. Dhinac waan ka yar nastay, dhinacna waxaan dareemayaa inay jirto haddaad aamusto oo halkaas ka fadhido inay shaqadii oo dhan istaagayso.
Sidaas darteed baan ilaa imika uga shaqeeya. Haddii la ii baahdo, wixii tala ah waan siiya. Haddii aan waxba laiga weydiin, iskama aamuso. Waxaa kaloo doonaya tala inaan idinka siiyo: dadkeennan kale waa inay bartaan. Anigu markii aan Hargeysa gelayeen, bilaabayay xafiiska special needs waddanka, cidi aayar ima soo dhaweyn. Cidi may odhan, "Cabdishakuur, sign baa loo baahan yahay, special needs baa loo baahan yahay, welcome." Ma jirin. Waxaan halkaa ku tegay dadaal. Waxaan isku dayay wasaaradda waxbarashada inaan ka dhaadhiciyo in special needska waddanku aada iyo aada loogu baahan yahay. Macnaheedu maaha inta lagu odhanayo, "Ha, Cabdishakuur, waad mahadsan tahay, ha, waxaasoo loo baahan yahay, waan bilaabayna." Ma jirto. Waad usoo cunto beeraysaa, guri baad karaysanaysaa. Waxaa visionka aad ka leedahay waxa weyaan waxaan inuu qarxo. Ani waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sign language-ka waddanka waan gaadhsiin ilaa Buuhoodle, Laascaanood, Ceerigaabo. Macallimiinta maanta ka shaqeysa waa macallimiintii aan tababarnay. Waxa la qabtana macalinimada ayaa ugu wanaagsan. Weliba waxaan la hadlayaa dadkeena hearingka ee wax maqlaya halkan jooga. Waa shaqo ajir le, Ilaahay agtiisa ajir lagaga helo. Haddii lagugu canaantana iska qaado, haddii lagugu soo dhaweeyana ku soo dhawow. Adigu haddaba gelin mushkiladna ha ka keeni, meel baad gaadhaysaa. Laakiin haddaad tirahdo, "Waa laygu caayi, waa laygu maadartay, problem baa laygu sameynayaa," aad tiraahdid, ma soconaysid. Marka waxaan doonaya inaan idinku hablaha walaalahaya jooga aan u sheego, ciddii baran karaysa iyo inamadaba, signka in la barto waa muhiim. Anigu iminka baarlamaankii baan gaadhsiiyey hawshaas. Baarlamaanka waxaan u geeyey waa meesha waddanka sharcigiisa laga sameeyo. Free baan ugu shaqeeyey, lacag layguma siin, lama odhan, "Cabdishakuur, soo dhawow," laakiin dadaalkii aan sameeyey baan ku galay baarlamaanka. Ujeedadan kale waxa weyaan, berri waan ka tegi, meel kalaan shaqo ka helayaa, laakiin wixii waanu dhaqaaqo. Wasaaraddii way leedahay maanta xafiis dhan oo ka shaqeeya special needska. Wixii awoodeyda ah shaqo waan geliyey. Baarlamaankana saasoo kale doonaya inaan dad hadhow toiletan soo jiido oo sign language ka garanaya. Waa inay sharciga waddanka xeerkiisa aad wax ka ogaataan. Anu meihi qofka qoray weligii joogaya sign language ka shaqeynaya meihi. Berri ba haddaan ama Xabar ka helo ama Jabuuti ka helo shaqo weyn, waa inaan laga yaabaa inaan iska tago, laakiin waxaa loo baahan yahay in sign languagekii la barto. Waa muhiim weeyaan. Waddanka baarlamaankiisuna waa meesha waddanka looga taliyo. Madaxtooyada laftigeeda waan geeyey. Markii horeyse anaa ka bilaabay madaxweynaha inaan ka turjumo, inan baan iminka geynay, waan ka nastay. Baarlamaankana markaan iminka adkeeyo qaybtaas ee aan qof keenno, waxaan rabaa haddana wax kale inaan usii wareego. Macnaa idinkana waxaan idinka doonayaa inay noqoto waxaynu wax meelun taagnaaday inaan noqon. Hore inaad u socoto, inaad dadaasho. Waa lagu bushgarayn, waa lagu cadaadin, laakiin waxaa la doonayaa inaanad wax kasta ka dagaalamin. Waxaa la doonaya inaad deganaan iyo ixtiraam iyo walaalnimo aad ku socoto. Khalad haddii lagugu sameeyo, iska dhaaf, laakiin haddaad khaladkii aad eegtid, shaqadii kale u socotay way joogsanaysaa. Marka anigu intaan noolahay waan caawin doonaa Ilahay idinkii, waan ka shaqayn doonaa, laakiin waxaan rabaa waxaan adduunyada inuu gaadho. Waxbarashada waddanka waxaa bilaabay nin la odhan jiray Maxamuud Axmed Cali baa waxbarashada Somaliland ku suntan oo bilaabay oo Ingiriiska kula dagaalamay. Innagana maxay noo diidaya inaan noqono dadkii u horeeyey special needska yidhaahda, "We are the first person bilaaba ee Boorma ka bilaaba"? Cid alla cidii noo diidaysa ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal iyo karti iyo ixtiraam. Haddaad ixtiraam iyo dabeecad lahayn, dad lama noolaan kartid, dadkoo dhan waa isdilaysa. Laakiin haddaad dabeecad leedahay oo wixii lagugu sameeya aad iska ilowdo, horey baa u soconaysa. Marka waxaan idinku dardaarayaa, hadalkii waa idinku badiyey, dadaalka iyo ixtiraamka iyo jacaylka dadkaagu is first. Marka aad iyo aad baa umahadsantihi.
Barnaamijka waxay noo soo dhammaatay qeybtii ugu muhiimsanayd. Iminkana, maxaa la dhahdaanay, waxaynu galaynaa qeybta martida. Martida waxaynu ku bilaabaynaa u horreysiinaynaa, maxaa la dhahdaanay, Cabdirashiid Daacad oo ah isagu, maxaa la dhahdaanay, shakhsiga isku xidhay, maxaa la dhahdaanay, Xaawo iyo barnaamijka Khibrad Wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalo waxaa iskale mahad Ilaahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta meesha kasoo qayb gashay, oo igu horeyso walaasheen Xaawa oo caawa inooga timiday Hargeysa. Barnaamijkana la-aantii aanu qabsoomeen.
Isaguna waxaa mahadda iskale mar labaad Axmed oo nagu marti qaaday Khibrad Wadaag inuu barnaamijkan aan ku qabanno. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay Cabdishakuur oo isaguna ahaa dadkii meeshan qaybta weyn ka qaatay safarka, hadday tahay inay ku yimaadaan Xaawo iyo tiimka la socday Hargeysa ka yimiday. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Annagu Xaawo waxaan isku baranay barnaamij baan ka duubay video mobilkaygaan kaga duubay dugsiga dhogolayaasha ee ardayda. Galabtii waxay ciyaaraan basketball bay ciyaaraan, marka volleyballka ahaa. Marka volleyballka video baan ka yar duubay, arday ahaanna qof qof baan waraysi la yeeshay. Barnaamijkii markii aan geliyey Facebookayga waxaa ku xidhmay arday fara badan oo dugsiga kaga baxday oo hore uga baxday iyo kuwa dhigtaba. Marka waxay Xaawo ku taageerayeen oo ku boostigaygiibay tuseen. Xaawo saasaan isku baranay iyadoo London joogta, anaan Boorama joogo. Maanta waxaan nahay dad walaala ah oo aad iyo aad waxaad moodo 20 sano is yaqaaneenba.
Barnaamijka waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha, maxaa la dhahdaa, dhagoolayaasha oo magaciisu yahay Xasan Maxamed Faahiye.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya, Ilaahay baana mahad leh isugu keenay halkan iyo meeshan inay hawshani qabsoonto. Tani waxay aniga farxad weyn bay ii tahay inaan halkan idinku yimaado oo aynu isugu wada nimaadno. Waxaa kaloo aad aad ugu faraxsanay inay walaashin Xaawa ay ka timaado Ingiriiska oo weliba halkan noogu timaado. Dhammaan dhifka oo dhan anigaa u yeedhay si ay hawshan uga qayb galaan. Xaaway, waxaan kuu sheegaynaa mar walba dadka dhagolayaasha yihiin dad walaala ah. Xaawan waxay ka mid ahay dadkii dhagolayaasha iskuulka baxeen, awalba isku fiicnayn, classmate kanaan hayn, iminkana caawiya dadka dhagolayaasha. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinay. Anigu iskuulka waxaan bilaabay oo waxbarashadaan bilaabay 1992-kii. Dadkii ugu horreeyey ardayda ahaa ee lagu bilaabay hawshaasina waan ahayn. Iminkana waxaan ka mid ahay macallimiinta iskuulka Alaliina ka shaqeeya ee macallimiinta ka ah. Waxaanan ogaaday buu yidhi inaan markii Maxamuud ninka la idhaahday uu ahaa ninkii hawsha weyn nagala qaatay, madax sare loodhan jiray naanis ahaan, kaasoo ahaa na tababaray inaanu macallimiinta meesha mushaarka ku qaataan ka mid noqono. Waxaa kaloo nu mahad celinaa islaanta Alaliina dhimatay oo inoo keentay macallimiinta Kenyaatiga ahaa. Iminkana taas waxbarashadii ay dhammaan Somaliland oo dhan ay gaadhay oo ay fiday. Markii hore dhagolayaashu waxay ahaayeen dad qaylo badan oo hadla, laakiin imika markay saankiiba noqdeen waxay dad ixtiraam badan, afku faraho qurana ku hadla. Waanu ku faraxsannahay arrintaas. Waxaa kaloo jirtay buu yidhi saynka laftirkiisa ay kala duwanaayeen, qolaba ay qayb gaar ay ku hadli jireen, laakiin iminka aanu ka dhignay wax isku mid ah oo la isku wada fahmi karo. Markii hore dhagolayaashu waxay ahayn dad la bushgareeyo oo la cadaadiyo, iminka laakiin waxaan u bedelay dad horumarkooda laga shaqeeyo. Dadka waalidiinta ee dhalay dadka dhagolayaasha waxaan mar walba u sheegayaa inay bartaan afka suuldhabaalaha si ay ilmahooda yar ugula hadlaan. Mar walbana waxaad ogaataan buu yidhi dadka dhagolayaasha iyo dadka dhagaqabayaasha inay yihiin xagga Ilaahay dad walaala ah oo aanay waxay ku kala duwan yihiin aanay jirin, Jas ay ku kala duwan yihiin farahay ku hadlayaan iyo codka lagu hadlay. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan.
Haa, waxaan weydiin lahaa hal su-aal oo ku saabsan suuldhabaalaha. Su-aashaas waxa weeyaan, dadka maqalka naafadii badankoodu waxay wax ku bartaan luuqadda Englishka.
English.
Dhaqan ahaan inankii Soomaali baan nahay, in badan isma fahmi karno.
Waxaan nahay
Dhacdada cajiibka ah waxa weeyaan ardayda maanta kasoo qayb gashay maanta khibrad wadaag dhibaatooyinka nagala kulmay waxa ahaa halka waqtiga dhiidka ka Soomaali ahaan habeenka Jimcuhu soo gelayo ayay noo xisaabsantahay 20-ka bisha, laakiin iyagu waxay u xisaabsanaa dhaqanka Ingiliishka. Taasi waxay noqotay caqabad.
Waa la kala bedelo.
Maxaa dadkaasi loogu bari waayey luqadda Soomaaliga?
Waxaa loogu bari waayey Soomaali?
Su-aasha shan weydiin lahaa.
English waa maxay? Okay, thank you.
Sababta ugu kaliftay Ingiriishka waxa weeyaan Soomaaligu wuu dheer yahay, kelmad waaweyn waaweyn waaweyn. Ingiriiska waa easy, I God I hate waa easy. Teeda kale, markii la bilaabay iskuulka Ingiriish baa lagu bilaabo. Aniga isba kuma fiicni, haddana waa ku hadla, waayo anigu kuma dhalala dhifta, laakiin qofkii ku dhashay dhifta Soomaaliga waa ku adag yahay.
Inta anigu aan sii xoojiyo, anaa ka hadlay. Anigu waxaan ka mid ahayn macallimiintii dhigi jirtay. Waa runteedo. Horta markaan shirarka talo saynka markaan miitinada ka hadlayno, waxaa lagu odhanaya, "Why English? Duganayaashu English ku hadlay, Boorma ka bedela, Soomaali u bedela," bay dhahdaan. Waxaan ku dhahaa, "No, no, no, no. Englishku waa furaha adduunyada. Qofka hadduu Englishka yaqaano, internetkii fudayd, wax walba uu fahmaya, waa akhriyaya. Laakiin Soomaali adduunyada ma isku xidhan yihiin? No, no, no. Marka Englishku waa sax. Ta kale, Soomaaliga waxaa ku jira grammarka. Marka grammarka marka kelmado badan, waxay, wuxuu, waxaan, saddex jeer bay isbedelaysaa. Laakiin Englishka it, was waa kelmad kelmad, isma bedbedelayso. Marka Soomaaligu waa dhagax. Okay. Marka hore asalaamu calaykum. Marka hore waad mahadsantihiin. Anigu waxaan ka mid ahay dadka dhagoolayaasha. Xaawana waan kusoo dhaweynaynaa waddanka. Mahadsanid. Waxaa kaloo usoo dhaweynaya macalinkaygii hore oo interpreterka inoo sameynaya, Cabdishakuur. Saynkaygii saan baan Cabdishakuur. Cabdishakuur buu yidhi markii iskuulka la keenay waxaan ugu bixinay sida weyna shaarkiisa hada jeer waa laabi jirnay, buuran baa ka baqan jirnay. Xaawo is araggeeda waxay iigu dambeysay buu yidhi 2 sano ka hor. Aniga laftayga waan yaraa xilligaas. Cabdishakuur wuxuu ka mid ahaa macallimiintayda sida fiican igu dhigay sayniska sixkaygii, sevenkaygii iyo eightkii. Waan u mahad celinayaa macalinkayga weliba si weyn iyo interpreterkiisa oon aada u fahmo. Aniga magacaygu waa Sayid Maxamed, calaamadda la yaqaanaana waa sidan. Kubaddaan aada u ciyaaraa, waxaan ahay kabtankooda. Markii Xaawo dibadda ka timid waxaan weydiinayaa su-aal. Markii aad dibadda tagtay Ingiriiska, okay, dhafkii aad xaggaa u tagtay buu tusaale ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Markaad dhooftay.
Yes.
Yes.
Way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin.
Taas waa Bir ESL, British Sign Language. Tana waa Kenya Sign Language.
Kuwaas waa British Sign Language, kan kalena waa Kenyan Sign Language.
Taas waa form.
Taasi waa form dhisan.
Yep. Tan waa Kenya, Soomaali isku dhex jirta. Marka form.
Kama dhagax buu ahaa markaad Ingiriiska tagtay mise soft?
Sufdi.
Soft buu ahaa.
Sufdi.
Thank you.
Isku dhex jir su-aasha weydiiyey.
Ma maqlaysaan soo maha? Ha, bis waa ku maqlaya.
Su-aasha wuxuu weydiiyey waxa weeyaan, Ingiriiska markaa tagtay, iskuulkaa tagtay, ma dhuf buu ahaa mise kuwa caadiga?
Heerinka ahaa.
Wuu isku jiray, turjumaan baa iman jiray, wuu turjumi jiray. Xaggaas dhifta iyo isku jireen, isku jireen, wada siman, laakiin halkan dhifti waa gooni, waa gooni, waa adag tahay. Dhowriyeesh gooni ma joogaan, waa caadiyan gooni ma joogaan. Markaa waxaan jeclaan lahaa inta la isku daro, inta la isku daro si ay isu baran lahaayeen dhaqankooda iyo Si ay isu baran lahaayeen, isugu imaan lahaayeen, dhaqankooda, dabeecadooda waxay kasoo baran lahaayeen.
Ha, way fahmi.
Adna waad ka baranaysaa, adna waad ka baranaysaa. Isku kumbutali baynu nahay, waan kumbutali, taasaa fiican oo dhif oo sidee bay isu baranaysaa. Caawo wadigo one two.
Okay. Hay. Dadka. Sheeko faniyo idii sameeyey qoladaa dhagaqabayaasha. Wuxuu yidhi had iyo jeer dadka dhagolayaasha meel ka rogsa kolka arkaan dadka dhagaqabayaasha way ka baqaan, tolo maxay ku samayn doonaan, tolo miydi eryan doonaan, tolo maxay qorshahoodu yahay. Marka waxaad ogaataan buri dadka dhagolayaasha iyo dadka dhagaqabayaashu inay yihiin dad walaala ah, siman, wax bartay, simna ah. Asalaamu calaykum. Marka hore waad salaamayaa, Ilaahay baana mahad leh. Waad kaloo wax idinka maxalinayaa inaad halkan timaadeen oo aad kasoo qayb gashay, waqtigiina geliseen. Caawana aad baan ugu faraxsanahay inaad halkan timaadaan, because marka hore dhaf uun bay heeday, marka macal heerin baa jooga. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin hablaha iyo walaashay Xaawaba inay Ingiriis ka timaado halkan timaado, aad baan ugu faraxsanahay. Xaawo markii ay yareyd isku galaas baan ahayn, waana wad ciyaari jirnay, dawaarkana xariifad bay ku ahaan jirtay. Marka imika intaa waxaan ka dhigayay kaftan. Marka hore macalinkayga sayniska ayuu ahaa Cabdishakuur laftirkiisu, aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan arkay Cabdishakuur meelaha faraha taagayo aad uga shaqaynaya, anigu aad iyo aad baan ugu farxaa. Magacaygu waa Maxamed, magaca aabihiina waa Xasan. Saynkiisa marka hore Maxamed, imika Maxamed baa loo bedelay. Hore ex baa la odhan jiray, anigu laakiin waan u bedelay magaciisa, jiir yar baa la odhan jiray, wuu yaryaraa, ardayda kaloo ka yaryaraa. Aad iyo aad baa mahadsanti. Markaa su-aal baan doonayaa naxaa u weydiiyo. Waay ay isugu xidhi waayeen dadka dhawalayaasha adduunyada iyo kuwan aad aduu isugu xidhi weyn? Ingiriiska iyo halkan maxaad isugu xidhi weyn?
Okay.
Okay, ka jawaabay.
Waxay isugu xidhaan weeye waxa weeyaan, Marka hore Somaliland ma haysato aqoonsi.
Way hadlaysaa. Aqoonsi ma haysato, okay.
Marka labaad, caawitaanka hay'adaha waxaasoo dhan Muqdisho bay qabtaan.
Waan turjumaa, okay.
Socye.
Ah, mimi si.
Marka labaad, caawitaankoo dhan Muqdisho bay tagaan.
Xamar.
Waayo aqoonsi ma haysano.
Qashin Somaliland ma haysato.
Dadaal badan baan sameeyey, waa la hadlay, waa la dooday, hala soo caawiyo Boorama, hala soo caawiyo Somaliland. Insha Allah waan guuleysanayna, waa wadana.
Okay, marka okay.
Yes. Taas inagayna ku xidhan tahay.
Inagay nagu xidhan tahay dhammaanteen inaynu samayno sign language.
Wixii inaga waa inay noogu samayno, waa inay noogu dadaalno, waa inay noogu tagno, inay noo sameeyo no iyaga ha sugin.
Waa inaynu waa inaynu noo sameeyo. Iyaga ha sugin.
No. Insha Allah wey.
Insha Allah. Okay, thank you. Kuwii asfahmi weydeen buu ka mid ahaa inankaas qodadkaad wada xiriiriseen, soo ma markii timeka oo kale. Dhafkoo dhan Englishka way garanayaan, dadka kalena Englishkaaba ku yar buu yidhi ee dhagaqabayaasha ah, taasaa mushkilad keenaysa. Marka in qoraal la isku sameeyo ayaa wanaagsan. Mushkilad bay noqonaysaa marka oo laisma fahmayo haddaad idinkoo Soomaali ku hashaan, anaguna English aan ku hadalno. Marka iskuulka wax lagu bartaana u badanna waa English. Marka idinkuna horumar sameeya haddaad tihiin dhagaqabayaasha. Markaad form fourka gaadhaan saad Englishkiinu hadhow jeclaysanaado jaamacadda u gashaan. Aad iyo aadna waad mahadsantihin. Haddii laakiin Englishka aad garanaynin, waxbarashada waxaa uga dhani down. Haddaad halkan u joogto ood horumar sameyn weydo, Englishkaagu walbuu noqonaya haddaad horumar samayso. Thank you. Ninkaas uu jawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aal ma weydiinayo, laakiin comment yarun baan wadaa. Commentigaan ka bixin lahaa horta marka koowaad Ilaah baa subxaana watacaala mahad iskale. Madashan inagoo caafimaad qabna isku kan keenay. Marka labaad qolyahan soo agaasimay meeshan aad baan ugu mahad celinayaa. Cabdishakuur iyo Xaawan aad baan ugu mahad celinaya iyagana. Kasoo qaybgalayaasha hadday dhiif yihiin iyo haddii ay caadi yihiinba iyagana waa mahad celinayaa. Waxaan doonayaa un inaan ka hadlo hal point un. Badanaa dadkeena caadiga ahi markaynu xaqiiqada ka hadalno waxaynu haysanaa afdhagoolka waxa la yidhahdo ama sign language inuu wax adag yahay. Runtii maaha. Waa qofka iyo siduu mihnad gooni ah u siiyo. Adigu haddaad maanta kaa soo godo inaad baran kartid afdhagoolka, waad baran kartaa, xaqiiqada jirta wey. Mar baan anigu aana zero ahaa, salaamu calaykum aanan garanayn, laakiin gabar walaashay ah oo magaalada joogta oo iyagana ay garanayaan oo baanu iskugu iman jirnay meel restaurant ay leedahay. Gabadhaas baan weydiin jiray, waxaan oran jiray, "Walaal, maxay tahay su-aashan ay weydiinayaan?" Anu markaa meeshan ku cusbaa oo dhalasho ahaan Boorama kuma soo jeedo, laakiin Sanaag baan ka imid iyo Badhan meesha la yiraahdo. Laakiin waxaan oran jiray, "Walaal, maxay tahay waxa arrintan ay ka hadlayaan?" Iyada ay kala turjumi jirtay runtii. Laakiin alxamdulilah maanta kolley waxaan is oran karaa in yar oo xoogaa aad fahmi kartidna waad joogtaa baan is oran karaa, alxamdulilah. Marka waxaa muhiimaddu tahay uun inaynu isku inaan isdhigan dadkan. Important waa muhiim wallahi inaynu barano sign language, waa wax aada muhiim u ah. Marka waxaa la doonayaa dadka badanaa waxay ictiqaadsan yihiin ama aaminsan yihiin in sign language-ku yahay wax adag, laakiin maaha. Xaqiiqada jirta waxay tahay inuusan ahayn wax adag. Waxan waa af la barto, muddo 6 biloodaa lagu bartaa. Iyaga qudhoodu way baraan dadka oo ciddii muhiim u ah way baraan. Marka laakiin waxaa muhiim ah in innaga horta marka hore waxa ay adiga kaa soo go'do oo rabitaan adiga kaa yahay waxan yahay. Marka rabitaankaagaas uu yimaado aad fahantid, markaas baad baran karaysaa afdhagoolka. Marka waxaa la doonaya horta markaan runta ka hadlona waa gacan ku hayn. Anigu waa iska fasaxya badan oo jaamacaddaan dhigtaa, markaan waqtigaa fasax ahay waa tagaa oo xaggii baan ku noqdaa familkii. Laakiinse haddaanan gacanta ku haynan iyaga WhatsAppka kala soo hadlayn, Facebooka kala soo hadlayn, wallahi waan ilaawi lahaa runtii. Marka waxay muhiimaddu tahay inaynu dadkan aada u soo dhaweyno. Intelligence wallahi maskaxda saaran dadka caadiga ah mararka qaarkood waxaa oranaysaa inaan saaran fahankooda. Adigii qofka caadiga markaa laba kelmad isweydiinaysaan waa fahmayaan waxaad ka hadlaysid. Marka innaga dadkeena waxaa laynaga doonayaa inaynu dadkan aada u soo dhaweyno. Wallahi waa dad qalbi furan, been ma yaqaaniin.
Waxyaalaha aan la yaabay waxa weeye beenta waa ka xaaraan, waa ka mamnuuc. On the time waqtigaa la ballantid, 9-ka habeennimo haddaad la ballantid, waqtigaasi waa taagan yihiin, waa complete, waa diyaar waxooda. Marka waxaa muhiima inaynu afkan soo dhaweyno, baranno, waynu baran karnaa. Maxamed Cumar wuxuu oran jiray "Just you can do it", soo maahin? Marka iminka sameeyey, iminka bilaaba, insha Allah waynu baran karnaa baan aaminsanahay anigu. Afdhagoolka waa waxaad u fudud, waxaan adkeyn. Dadku waxaa ka aaminsan yihiin inay waxaan wax adagaya, laakiin maaha. Xaqiiqada jirta waa taas. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Cabdishakuur anoo yaraa wax yara baan arki jiray oo TV-yada ka fiirsan jiray. Maantana maasha Allah in maanta dhinaca fadhiya aadaan ugu mahadcelinayaa. Taasuna xagga Alle bay ka timaaday. Dee waxaa leeyahay meesha waa madan, inta joogtaana waa makhraanti. Marka aadan idinka mahadcelinayaa. Waxaan qalday waa naftayda iyo min ashaytaan, waxaan saxayna waa min Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shakhsiyad xiisaysa luqadda sign language, haddana barata kuna jirta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macalinkayga Cabdirasaaq. Waa shakhsi igu dhiirigeliyay inaan barto, inaan maanta dhigan karo amase aan sii wadi karo. Hal su-aal ayaan qabaa oon jeclaan lahaa in ay iiga jawaabaan. Waanaan u mahad celinaya walaashayadna. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan iigu hor yimaada caqabo fara badan marka aan baranayo. Waxaa layga idhaahdaa, "Maxaad waqtiga ku luminaysaa?" Waqtiga aan dhigto waa 2, waa labada duhurnimo. Labada duhurnimo ayaan u bartay xiiseyn aan qabo amase aan rabo baahiyaha ay walaalahay in aan ku dabari karo, aan bari karo. Caqabadaha iga yimaada waxaa kamid ah, "Waqtigaa halkee tagtaa? Waqtigan maxaad ugu luminaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad hadhow toolo ka imanaysaa?" Haddaba caqabadahaas aniga oo adkaysta ku gudba, waxaan rabaa waxyaabo ii sahlaya in aan sii wadan karo sign language-ga, halka aan rabana aan ka gaadhi karo. Waan mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahad celinayaa macalin Cabdishakuur iyo sister Xaawo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maxay ahayd tiimka Khibrad Wadaag oo uu garhwadeen ka yahay Axmed Sky. Su-aashaan qabaa waxa weeyaan, maadaama oo maxay ahaydeenay dadkii deafkii iyo dadkii wax maqlayay ay maxay ahaydeenay society-kooda nool yihiin ama environmentkooda degan yihiin, sooma mudnaa adiga Cabdishakuura inaad maxay ahaydeenay ka qayb qaadatid in wasaaraddii waxbarashada gobolka ama tii Somalilandu ay kusoo darto manhajyada ay ku dhigto ama ay ku bixiso iskoolada, maadaama ay adag tahay in iskoolka dhagoolayaasha la tago oo course looga dhiga yacni ardayda jaamacadaha ama ardayda secondaryada ku jirta, si ayna u dareemin ardayda walaalahooda ama dadka walaalahooda ee baahiyaha gaarka qaba, misena mar walba ay isku fahmaan? Haddii iminka aniga Asmaa ay iga soo horbaxo gabadh dhagoola ama inan dhagoola, uma jawaabi karayo, mana aqaano, laakiin waan interest gareeya, waan xiiseeya. Marka so uma mudna inaad, maadaama ilaa baarlamaankii geysay luuqadda sign language-ka, inaad iskooladii iyo jaamacadii inaad dib ugu soo noqotood geyso?
Asma walaal, aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad muhiima. Inta badan wasaaradda marka aad joogto, sabti kasta shir baa la galaa. Qof kastoo agaasimo waaxidoo meesha fadhiyaan wuxuu doonayaa in tiisa loo fuliyo. Qof aamusi kara marka shirka la galo, dadku waan la is arkayno, waxaa la moodaya had iyo jeer inaan aada loo dadaalin. Annagu iminka waxaa jira qorshe ay wasaaraddu qortay oo la idhaahdo qorshaha 5ta sano ee wasaaradda. Kolley waan idila wadaagi lahaa presentationkaasi, muhiim buu ahaa. Qorshaha 5ta sano waxaa ka mid ah shan shay oo muhiima ayaa iminka lagu daray, maanta la dhammaystiray. Waxaa kow ka ah oon ku taliyey, anigu waaxdaa ma joogo, laakiin khibradayda ayaan ku daray. Waxaa ka mid ah in sign language Somaliland ay leedahay oo isku mid ah kow la qoro. Cidda ka shaqaynaysaana waa kuwan Hargeysa la isugu wada tegayaa dhammaan. Waan kaxayna dadka dhagoolayaasha because iyagaa signkii aad u garanaya iyo inteedii macallimiinta ahayd. Waa in la helaa sign language mida, waa kow. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa jira iskuul macallimiinta u gaaro la yidhahdo teacher traininga. Iskuulka teacher traininga awal waxaa lagu samayn jiray un dadka dhagaqabayaasha in looga yeero gobolada, dadka dhagoolayaashii kumay jir. Iminka waxaa lagu daray in dadka dhagoolayaasha ah ay ka qayb galaan. Waxaa kaloo qayb laga dhigay oo waa lagu baranayaa, waxay u qaybsamaa wax la yidhahdo pre-service iyo in-service teachers. Pre-service waxa weeye macalinka intuu 2 bilood iskuulkiisa joogo, labadii biloodba mar la kaxeeyo ee sidaa loo soo celiyo. In-service waa kuwa 6da bilood ama 2da sano la xareeyo. Marka waxaa la yidhi oo maanta lagu daray, laga bilaabo bisha saddexaad ee sanadkan, in haddeed sign language-ka uu noqdo iyo brailka dadka indhoolayaasha iyo dadka dhagoolayaasha ay noqdaan luuqad caadi oo la barto. Dugsigaasina imika waa lagu daray.
Taasi waxay faa'iido naga yeelaysaa lacagtii la raadin lahaa ama qorshihii la qoray ee beenta noqon lahaabaa meesha ka baxay. Marka horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, taana waa la qaatay. Waxaa kaloo la qaatay in dadka maamulka ka ah dugsiyada la kaxeeyo oo la geeyo ama Kenya ama Ethiopia ama Jabuuti, si ay markaa usoo arkaan bal kuwa kale inagu ama aynu dhaanno ama inaga ina dhaamo, inaynu soo aragno aynu khibraddii kala soo noqon. Marka su-aashaasi waxay ku kooban tahay iminka laga bilaabo sign language wuxuu ka mid noqon doonaa meesha tababarka macallimiinta Hargeysa ee macallimiinteenaba lagu xareeyo. Qaybta educationka way garanayaan, si markaa haddeed ay noqoto course ka mid ah koorsada lagu barto wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baad mahadsanta. Lagu shubo casharada ay baadhaa lagu shuba kulli way soo gaarayaan dhammaan dugsiyada. Waxaan ku dagaalanay in lagu daro oo covidkii markii uu dhacay in sign languageka lagu daro. Meel iskamaanaan fadhiyin, problem badan baa nagaga yimiday, challenge badan bay ahayd. Alxamdulillah, waan soo dhaafay. Waxyaabay ku qosasaanaysa mar waxaa ka mid ah anu sign languagekay markaan bartay aan faraha taagtaagay ayay islaan yaroo wasiirka dhashay oo joogtay baa mar alla markay TV-ga aragtay oo ii ducayn jirtay, waxay tiraa, "Alla waa ina yaroo qurux badan, goormuu dhaga beel?" Waanan joogaa meesha, waan ka qadaya xaafadda ee yaa buu ku yidhi, ninka maalin walba aad u ducaysaa waa kan kula qadaynaya. Islaantii dhulkaa la go'ay. Yacni caqabadii mar walba way imanaysaa, mar walba caqabad way imanaysaa oo waxaa la odhanayaa dadku ma yaqaana. Maalintii dhaweeda meeshan joogay shirka wasaaradda waxbarashada, Xaawaa joogtay. Anigu waxaan ka mid ahaa marti sharafta wax qoraysay markii hore oo sector gaara baan ka shaqaynayay. Xaawa oo joogta dee sign languagekii inaan iska fadhiyo halkaasoo idhahdo waxba kaama gelin ma noqonayso. Khasab bay noqotay inaan halkii fuulo. Waxaan turjumayay 7dii subaxnimo ilaa iyo 1dii waxla. Waad ogtoo waad circiraysaa, 5 saacadood meel taagan tahay ciyaar maaha. Laakiin waxaasoo dhan waxaad ku iloobaysaa mar muslim baa tahay, mar waa ajar, waxba lacag yaan lagu siinin, waxaan waxay yeelanaysaa nolol kale. Mar walba horta carqalad haddaanay jirin shaqaba ma jiris adduunyada. Waxaan carqalad lahayn nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo cadaabi inooga digaya baa la shiidayay, soo ma? Dagaalo adag buu gor weliba iligii lagaga jebiyey, soo maha? Waxaasoo dhan uu sameynaysay inaga diintii inoo soo gaadhay. Inagu maynu arkin, laakiin waxaan qaadanay diinteenni. Dee waxay nagu soo gaadhay waa dagaalkii lagu sameeyey, shiidkii lagu sameynayey, magaaladiisii laga kaxeeyey. Marka hadduu iska fadhiyo laa war maxaa dhagaxooda kaa galay? Maanta inagu muslim baynu noqonay, soo ma? Marka walaashay waxaan kugu boorinaya waxa weeye, waxaanu ka shaqaynayno mar walbana laguma ammaano, lama yidhahdo "Alla maasha Allah, waa macalin Cabdishakuur, waa macallimiintii sign language ka taqaanay 20-kan sano," laguma odhanayo. Carqalad baa kaa imanaysa, faa'iido malay, naga daaya. Shirka ugu dambeysay wasaaradda waxbarashada markii iminkaanu ku daraynin, waxa la waxaas faa'iido malay, naga daaya, qorshaha ku darina, waan ku dagaalamay. Waxaan ugu dagaalamayna wax kale maaha. Xilliga magacana waan dhaaf, in badan baan ka shaqaynaynay, laakiin in mar walba ay dadkan inclusive noqdaan. Marka idinka waxaa laydinka rabaa laba shay uun: dadaal iyo karti, dadaal iyo karti. Hadday in yar kartidaada hoos u dhacdo, waa lagu jiiray. Marka thank you. Waxay doonaysaa inay hablaha dhagaqabayaasha ee raba sign language-ka inay tala ka siiso. Waxay tiri waxay u baahan yihiin marka hore se juhdi, waxay kale u baahan yihiin inaad dadaashid. Waxaanan idinku taageer annagu haddaan hablii nahay, maadaamaad habla tihiin, inaan sign language-ka si gaara idin barno oo haddaad xidad ragga ka xishoonaysiin. Insha Allahna diyaar baan idin hay, anigaana idin bilaabay. Thank you very much. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka kole Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay naga dhigay muslim dhammaanteenba. Aniga magacaygu waa Cabdirasaaq. Waxaan wax ka bartay halkan. Waxaan ka yimid markayga hore Jabuuti, laakiin imika waxaan ahay reer Boorama. Markii hore waxaa mushkilad ahaa buu yidhi inuu sign language-kaygu ahaa Faransiis, laakiin markii dambe aan la qabsaday ilaa jaamacaddii oo Faransiiskaygina aan bedelay.
Wax ku bartay private-ka gaarka dhagolayaashu leeyihiin iyo iskuulka dhagolayaasha labadaba. Waxaana aad iyo aad ii caawiyey walaalkay Xasan oo guddoomiyaha dhagolayaasha ah. Wuxuu isku dayey inuu aad iyo aad ugu dadaalo oo uu igu shubo dhammaan wixii cilmigiisa ahaa ee Ingiliish ahaa uu igu shubo walaalkay Xasan. Waan mahad celinaya. Marka dadka hearingkee raba inay bartaan sign language hadday doonayaan, lixda iyo labada midkay doonaanba waan soo dhaweynayna, waana baraynaa. Aroortii waxbaan dhignaa oo macallimiin baan nahay, laakiin gelinka dambe oo dhan free baanu nahay. Haddaad istiraado buri kala soo baxay computerka ama laptopka, in halkan aad qayb ka barato, qaybna istiraado buri kala soo bax, waad ku wareereysaa. Hadhowna maskaxdaada waxay keenaysaa buri inaad 100 sign language oo kala duwan aad qaataan. Marka kan aynu halkan kaga hadalno aan qaadano oo aynu barano. Mar kastana waxa muhiima buu yidhi oo sign language-ka laga hadlayo muhiim ah buu yidhi waqtigu kowda labada whatever, laakiin waxa muhiima inaad targetkii adigu aad hadafkii aad lahayd aad gaadhid. Taasaan idinku dhiirigelinaya. Cabdishakuur oo kaleba markii horeba si zero buu ka bilaabay sign language markuu baranayay, wuu sii dadaalay, sii dadaalay, ilaa imkana waa ka baarlamaanka madaxweynaha ka turjuma. Dee taabo dadaalunbuu ku keenay. Idinkan waxaa laydinka rabaa un inaad saa u dadaashaan. Taasi hadhow tole waxay keeni doontaa buri mushkilad haddaad TV ka daawato adoon sign language-kiina garanayn, wax badanna aan ka baran, hadhow tole inaan la isfahmin oo ay mushkilad ay keento. Marka waxaan ku dadaalayaa inaad unity sign language-ka aad ka qayb qaataan. Sidoo kale wuxuu yidhi waxyaabaha khatarta ah ee dadka dhagoolka ah iyo dadka kale kala dila waxa weeyaan ama xanta ama maaragtay si gaara kan ula hadal, kan kale kan ka fiican, kan kale kan kale sidana. Hadhow waxaas waxay keentaa wuli conflict, waanay keeni kartaa wuli isku dhac ay yimaadaan dadka dhagaqabayaasha iyo dadka dhagoolayaasha. Marka taana aad iyo aad uga taxadira. Xaawo inaad timid halkan waan kugu mahad celinaynaa, mar labaad baad ku mahadsan tahay, adigana waan ku mahad celinaynaa. Mar walbana dadka dhagaqabayaasha iyo dadka dhagoolayaasha waa walaalo. Thank you very much, aad baa mahadsantihi.